Munaasabad ballaaran oo soo qabanqaabiyeen ururka Ramad, islamarkaasina ku qalanjibinayaan dufcaddii afraad ee ka qalanjibisay dugsiga sare ee Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac, oo maanta ka qabsoontay degmada Saylac. Munaasabadana sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Salal, wasiir ku-xigeenkii hore diintii ooqaafta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka, guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, madaxda saraakiisha kala duwan ee ciidamada degmada Saylac, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb weyn halkaasi ka qaatay ururka Ramad, oo isagu ah ururka gacanta ku hayo tan iyo intii la asaasay dugsiga sare ee Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadana sida heerka sarea loo soo agaasimay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahamiyadda uu leeyahay dugsiga sare ee Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac, iyagoona la dardaarmay dufcaddani maanta ka qalanjabinaysa dugsiga sare ee Sacaadadiin Iskuul ee degmada Saylac. Sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadana ayaa waxa ay ku ammaaneen ururka Ramad waxqabadka uu ka geystay guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan oo hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gacankuhaynta ardayda dugsiga sare ee Sacaadadiin iyo weliba dugsiga sare ee Xariirad, iyagana oo la iloobi karin kolleyba maxaa leeyahay dadaalka ay ka galeen dheer, kuwaana waan u mahadcelinaya.
Maanta waxaan halkan ka sii sagootiyaynaa way xafladani muxuu ay ka hadlaysaa ardayda ka qalinjabisay dugsiga sare ee Sacaadadiin oo ah dufcaddii afraad 2017-18. Ardayda waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan u sii dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay ardayda maanta ka qalinjabisay way dadaalaan runtii. Waxbarashada maanta dugsiyada Somaliland dugsi aanan laga dhicin ma jirto, waa dugsiga kale haata hore arday ka dhici weeyaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii oo aan la qarin karin ururka Ramad. Ururka Ramad wuxuu kaga jiraa muxuu ahay gobolkani xubin lixaad.
Waxaan la wadaagayaa farxadda dhallinyarada qalinjabinaysa ee dugsiga Sacaadadiin ka qalinjabinaysa. Waxaa iyaguna muhim ah oo in la xuso mudan oo aan la iloobi karin macallimiinta har iyo habeen iyaguna u soo jeeda ardaydan siday u taabagelin lahaayeen ama ay uga dhaqaajin lahaayeen, ay macluumaadka iyo cilmiga Ilaahay siiya ay ku shubi lahaayeen.
Isaga iyo xildhibaanadiisa waxaan ugu mahadnaqaynaa madashan maanta aan fadhino oo iyadoo weli shaqo lagu qaban ay noo hureen inaan ku qabsanno xafladeena. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Iyaga la-aantood waxqabadka gobolka kolley nooma qabsoomeen. Quruxdaas idinkaa iskale, waanad ku mahadsan tihiin. Dhulkeenna inaan u shaqaynana waa waajib ina saaran oo laynagala xisaabtami doono dee ninba qaraankiisu iyo kaskiisu intay tahay. Walaalayaal, si aad ogsoon tihiin, dhalinyarada ururka iyo odayada hablaha ururka Ramad, xubnaha ururka Ramad, 2011-kii ilaa iyo maanta waxay si toosa gacanta ugu hayaan waxbarashada dugsiga sare Sacdudiin. Fici afraad ayaa maanta ka qalin jebinaya dugsiga. Dugsiyada hoose dhexana waxaan saa usii buurayn ayaan iyagana ka geysanaa. Waxaanan ku tala jiraa insha Allah inaan gaadhsiino intii Allana karansiiyo inaan soo gaadhno gobollada kale ee Somaliland.
Waxaan leenahay Allaha idin barakeeya, waxbarashadana Allah inii fura, kusii dadaala sidii aad maaragtaanay waxbarashada usii wadan lahaydeen. Runtii ururka Ramad anu waxaan garanayaa iyagoo saddex qofa ayaa marigaa maayirka ka ahaa bay halkan Saylac igu yimaadeen. Maantana waa
Waxaan odhan lahaa Ramad dee nibuubuunin maayo, waxaad soo bixiseen innigu baad arkaysaan, dadkuna waa wada arkaya. Innigaaba halkan ka caddeeyo waxa weeyin dugsiyadii hoose iyaa daliilaheedii sheegteen, dhibaatada ka soo socotay amba ay haysataa sheegteen. Arrinkaana dee idinkun isugaya. Anigu annaga iyo ciddii ila mid ahayd Hargeysaanba ha joogaanba deegaanka ha joogaanba golaha deegaanka ha ahdaan, diyaar baan u nahay hawshaa.
Midna halkan waan uga mahad celinayaa oo ninkii beerta ku deeqay waxaan leenahay jasaakallah, waana kaa guddoonayna. Waa qofkii ugu horreeyey, waa nin u baahan inta kalena ku dayasho, ku kalluun ku deeqa, ku baabuur ku deeqa, ku wax kale ku deeqa. Waa open, way furan tahay.
Laakiin runtii anigu maanta waxaan aada ugu faraxsanahay Aniga oo runtii loo yacanta joogay oo howlo badan ku jiray, markii haddana lai sheegay saaka inaan howlaha Ingiriiska joojiyo si aan uga qayb galo farxadda ardayda. Gobol ahaana runtii ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhigo kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo waalidiintoodaba anfaca ee Ilaahay cilmiga u fududeeyo, horena sii socdaan leeyahay. Aad baan ku faraxsan nahay inaad wax ku soo celisaan deegaankana. Runtii waa laydinka sugaya, wiilal iyo gabdhaba. Sidoo kale ururka Ramad, horta runtii aad baan ugu faraxsanahay heeganka iyo halganka ay ugu jiraan waxbarashada, cidday doontaba ahaatee. Marka Ramadna waxaan jeclahay mustaqbalka inuu urur qaran oo qaranka oo dhan ka shaqeeya oo Somaliland oo dhan ka shaqeeya.
Marka laga yimaado waxqabadkan uu ka geysta ururka Ramad guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, ayaa waxa ay munaasabadani noqonaysaa munaasabadii ugu quruxda badneed, islamarkaasna si heer saraa loo soo agaasimay, iyadoona munaasabadani ay ka muuqatay sida ay ururka Ramad ugu helan yihiin siday wax uga qaban lahaayeen dhammaan baahiyaadka ku baahsan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.